Shirkadda adeega isku socodka gaadiidka gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Sahal Transportation, iyadoo maamulka iyo shaqaaluhuba ay isku duuban yihiin, waxay si weyn u soo dhoweeyeen kooxda kubadda cagta hogaaminaysa Geeska Afrika iyo Somaliland. Shirkadda isku socodka gaadiidka gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Sahal ayaa ah astaanta koowaad ee dhiirigelinta dhalinyarada baahiyaha gaarkaa qaba ee kubadda cagta Somaliland iyo kuwa Geeska Afrika hogaaminaya. Horeyn baa halkaasi waxaa ka hadlay madaxda shirkadda Sahal ee gobolka.
Shirkadda Sahal kolley maaha markii koowaad ee aanu dhallinyarada aan dhiirigelino amba aanu ka shaqayno horumarinta bulshada oo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Waa markii ugu horreysay ee kooxdan adag aanu casuubno. Ka shirkadda Sahal ahaan, waxyaabaha aanu idinka idiin fudaydin doono waxaa ka mid ah: kow, inuu qofku applicationka shirkadda Sahal ka isticmaali karo isagoo gurigiisa jooga tigidhka baska, amba alaab haddii loo soo dirayo uu halkaa kala socon karayo alaabaha loo soo dirayo. Waxaan iyadna inagala qayb qaadan doonaa dadka baahiyaha gaarkaa leh inaanu agabka sportiska oo kale aan inaga caawino iyaga oo dhammaystiran ka Sahal ahaana. Laakiinse waan rajaynaynaa inaad mid ka midii amba laba ka midii ay shaqaalaha ka mid noqon doonaan shirkadda Sahal.
Shirkadda Sahal waxa weeyaan ma aha keliya uma adeegto dad gaara, waxay u wada adeegtaa dhammaan bulshada meel wada degan, bulshada Somaliland, dadka baahiyaha gaarkaa leh. Waxa weeyaan waxaan leenahay app kaasoo aad kala soo degi karto Play Store-ka, luuqadda English baad ka dooran kartaa, gawaadhidii maalintaa safrasay oo dhan ayaad ka arki kartaa waqtiyada ay ku qoran yihiin, kursigaad fadhiisanayso ayaa iyadana sidoo kale aad ka arki kartaa timeka uu baxayo iyo xilligu Hargeysa gaadhayo.
Ayaa marti sharaftii ka soo qayb gasha xafladda lagu soo casuumay waxay si weyn u bogaadiyeen shirkadda Sahal iyo sida ay uga warhayso dadka shacabka ee bulshada ay ka dhex shaqaysay adeegyada kala duwan u fidiso.
Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa buuri shirkadda Sahal in xiriir badan inay nooga duwanaato shirkadaha kale. Waxaasoo kale wuxuu ihi aan ku faraxsanahay in maanta laga bilaabo qofkii dee u baahan amba meel kale nooga baxaya inuu maanta anaguna aan uga qayb geli doono buuri shirkadooda insha Allah.
Marka taa laga tago, waxaan u mahadnaqaynaa dabcan mar labaad shirkadda ee Sahal oo runtii magacaasi uu noqday magac Ilaahay ku barakeeyo oo sahashay dadkii isku socodkoogii iyo alaabtii ugu nadiifsan ee ugu qurux badan ka mid ah. Haddaynu ugu horreynba waqti lagu baxayo, shaqaale carbisan, maahana wax been ah, waa wax ummadoo dhani aragtay, keentay inay had iyo jeer baabuurtoodu buuxdo, timekoodu buuxo insha Allah. Marka xidhiidh fiican baan yeelan doonaa Sahal.
Yacni waxaan ku arki jiray qurbaha dadka baahiyaha gaarkaa leh waddamada dibadaha ee horumariyay keliya in laga yaqaano ee aan waddankeena laga aqoon. Waxaa aniga maanta aan aad ula yaabanahay in aan ku arko maanta Somaliland, Awdal, ee baahiyaha gaarka ah, ma garanaysaa, leh rajo leeyihiin, wax walbana ay awoodaan inay samayn karaan. Taana waxaa uu daliil ah guulaha aa ka soo hoyeyseen koobka aad maanta qaadeen.
Maaha markii koowaad ee dhallinyarta ay soo dhoweeyaan, bal iskaba dhaafe koobabaa jirayay Sahal ay ku magacownayd oo ay qabanaysay oo ay iyadu bixinaysay wixii ku baxaya koobkaasoo dhan. Waa dadka u baahi badan in la isgarab taago oo la garab joogsado, maadaama waxa magaca hadda lasoo tibaxay walaalo ay soo sheegeen dadka baahiyaha gaarka ah. Marka baahidaasi inaynu wada awoodno ayaa lanooga baahaya. Sahal waxaan leenahay inamadaas yaan lama ogaanin, hawshooda hala tixgeliyo, safarkooga hala fudeediyo.
Waa Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal Adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.